Kageeluba goortuu indhaha taago halkii laguudiyo isagoo lugtiiman afkabaad ma gelin karo ololkana ma daayo.
Waa hagaag, heesaasi macaan ee halkaas ay noogu socon doonaan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee caawa laanta afka Soomaaliya Raas Mudoon. Barnaamijkan caawa arrimaha bulshada waxaa marti igu ah Faadumo Cali Madar oo matalaysa xisbiga Arbeiderpartiet ama xisbiga shaqaalaha oo khadka taleefonka ku jirta. Sidoo kale waxaa stuudiyaha laanta afka Soomaaliya Raas Mudoon ila jooga Siciid Amiin oo garabkeeda fadhiya oo ka socda xisbiga SV-ga. Sidoo kale waxaa dhinaca bulshada Soomaalida ee Norway matalaya Cabdullaahi Cali Xagaley. Ee dhammaantiin kusoo dhawaada laanta afka Soomaaliga ee Raas Mudoon. Waa hagaag, bal waa mahadsan tihiin. Waxaan ku hormarayaa Faadumo Cali Madar. Faadumo Cali Madar, kusoo dhawow laanta afka Soomaaliga Raas Mudoon. Su-aasha kortaan ku weydiinaya waxa weeye, 4 sano ayaa xisbiga Arbeiderpartiga u matalaysay golaha deegaanka ama waa bystyraha. 4taasi sano maxaa ku qabsamay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa inaan umahadnaqo Radio Samadoon. Aad iyo aad ba umahadsantiin fursaddan caawa qaaliga aad nasiiseen. Aad iyo aadna ugu mahadsantiin inaad bulshada Soomaaliyeed u adeegtaan oo warbaahinta gaarsiisaan warbixin, maxaa la yidhaha, informationka loo baahan yahay. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan tahay waddanka Norway. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda fadhiya studioga, Siciid iyo Cabdillaahi. Intaa kadib waxaan leeyahay anigu kolley 4tii sanaan fadhiyey guulo badan baanu gaadhnay, hadday noqoto guud ahaan iyo hadday noqoto gaar ahaanba. Anigu waxaan dareensanahay waxyaabihaa ballan qaaday runtii inaan fuliyey ee aan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan u ballan qaaday. Sida kalena dee xisbigaygu ballanqaadyadu u sameeyey bulshada ku dhaqan Oslo iyo nawaaxideeda. Inkastaanu nahay opposition ama mucaarad aanu nahay, haddana waxyaaba badan baan ku guuleysanay runtii. Haddaan ku koobnaado waxyaabaha aniga gaar ahaan aan bulshada Soomaaliyeed u ballan qaaday ee aan idhi waan ka shaqaynayaa markii aan musharaxa ahaa 2011-kii, horta kow waxaa kamid ah, waxaan idhi waxaan la yidhaahdo barnevernka ama hay'adda carruurta, xanaanada carruurta ama maadida carruurta, kolba sa u taqaanin. Dhibaato badan ba xagga Soomaalida ka haysatay. Markayga horeba anigoon ahayn fadhiyin bystyraha ayaan ka shaqayn jiray. Waxaan ballan qaaday in qof kasta oo aan caawin karo oo dhibaato kasoo gaadhay hay'addaasi aan markaa runtii wax ka qaban doono. Marka isla markii waxaan sameeyey barnaamij 3 sanadooda. Barnaamijka 3da sanadooda wuxuu ahaa barnaamij dhinac marka la eego Soomaalida lagu baraayay xuquuqda carruurta, waxaana yidhahdaa barnekonvensjon iyo barnevernloven, si ay Soomaalidu marka uga digtoonaato sharciyada lagu isticmaalayo marka carruurta laga qaadayo. Dhinaca kalena barnaamijku wuxuu watay qayb barnevernka laftirkooda ama dadka kommunka u shaqeeya, hay'adda u shaqeeya lagu tababarayo oo la tusaayo dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, si ay labadooda isu fahmaan. Runtii barnaamijka 3 sanadood aa waday iminka waxay la waday inaan Sweden isaguna kaa xildhibaan oo Qalinla Dayib la yidhaahdo. Labadeedu waxaanu gaadhsiinay magaalo kasta oo Soomaaliya ku dhaqantay Norway, magaalo kasta oo weyn oo Soomaalidu aada ugu badan tahay aan idhaahde. Aad iyo aad baa ay barnaamijka uga faa'iidaysteen. Dad fara badan baa carruurta loogu soo celiyey. Markhaatiyadoodina aan hayaa hooyooyin fara badan oo ku guulaystay in carruurtooda loo soo celiyo. Sababta ay tahay gobolkii baa fahmay dhibaatada meesha taagan waxay tahay, Soomaalidina waxay fahmeen sida loola shaqeeyo hay'adda, isla markaana hawsooda bay samaysay. Taas waa qodob kolley hadhowta su-aala waad iga weydiin kartaan. Tan labaadna waxay ahayd inaan anigu mar walba horta haddaan wax kalaba qaban kari waayo aan sumcadda Soomaaliyeed ilaaliyo, waan ahaado qof u ah role model dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ku dhaqan Norway, si marka aan meesha isu soo taago ama aan usoo fadhiisto oo ma codkayga meel laga maqlo ama aan mediaha ka hadlo, aan ahaado mid walba mar walba qof kalsooni Soomaalinimo tusaysa bulshada Norwejiga, oo runtii aad arkayseen inay iliyo farba inagu godnaayeen oo mediaha laynagaga faa'iidaystay oo dad Soomaaliyeed iyo dad ajnabiya iyo dad cadaana intaba mediaha ay nagu aflagaadeeyaan, ceeba aynaan lahayn naga sameeyaan. Aniga markaas inaan taas tuso inay Inay khaldan yihiin dadka ina maagaya ama maxanaa dee midiyaha inoo adeegsanaya ee dhibaatada inagu haya. Taasna waan ku guulaystay. Intii aan midiyaha ka hadlayna Soomaalidaan difaacayay iyo ajanabiga guud ahaan. Markaan gudaha joogayna waxaan difaacayay Soomaalida. Marna anigu Soomaalida ma aflagaadeynin. Dadka Soomaaliyeed runtii waan ku faanaa, waanaan u hiiliyaa wixii ay u bahdaan. Qodobka saddexaadaan ballan qaaday wuxuu ahaa wixii kiisa khuseeya Soomaalida ee la keeno P4-ha, miiska la soo saaro, inaan dhexda u xiran doono oo difaaci doono. Waxaanan hayaa intaasoo kiis oo video ah oo P4-ha anigoo ka hadlaya, ka doodaya. Taasna waan dhamaystiray. Marka alxamdulilah, inkastaan ku cusbaa dee roolkan oo markii koowaad aan P4-ha fadhiistay ay ahayd, runtii waxaan dareemayaa tallaabooyin fara badan aan qaaday. Mana fududa, hawl fududna maaha, waayo 59 xildhibaan ayaa meesha ku tartamaya. Marka aniga iyo kartideeda markaan eegay, aad iyo aad iyo aad ayaan guulo fara badan ugu soo hooyey Soomaalida. Iminkana waxaan doonaya Soomaalidu inay fursad siiyaan si aan, maadaamaan iminka khibrad fara badan helay, si aan mar labaad halkii uga sii wado inta dhalinyaro kale usoo diyaar garoobayaan kursigan. Waad mahadsantahay.
Mahadsanid, aad mahadsan tahay sida kooban aada noogu soo koobtay Faadumo Cali Madar oo xisbiga Arbeiderpartiga matalaysa. Khadkii ku jir Amiin oo garabkii bidix fadhiya ayaan leeyahay mar kale kusoo dhawo laanta Soomaaliya Samadoon. Waxaan ku weydiin lahaa, waxaad soo sharxaysaa golaha deegaanka, maxaa kuu qorshaysan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa Radio Samadoon oo runtii halkan nagu soo casuumay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka na dhegeysanaya Soomaaliyeed reer Norway. Waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo telefoon ku jirta iyo oday Cabdillaahi oo isaguna halkan ila fadhiya maanta oo nagala qayb gelaya xagga arrimaha bulshada. Haddii aan ka hadlo aniga shaksi ahaan, horta siyaasadda imika iguma horeyso. Xisbiga SV waxaan iska soo sharaxay 4 sano ka hor, markaasoo aan u sharaxnaa bydelkaasoo ah bydel Østensjø, oo aan markaa soo galay kana shaqaynayay imika 4 sano. Imika waxaan arkay in aan taaganahay waktigii aan halkaa hore uga socon lahaa, maadaama degmada aan soo dhaafay, inaan magaalada isu sharaxo oo aan qabo in aan halka wax laga qaban karo ay tahay, dadka Soomaaliyeedna u baahan yihiin qof halkaa wax ka qaban kara. Waxaan kusoo noqon doonaa wixii aan jecelahay inaan qabto haddii aan la yidhaahdo.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi Cali Xagale ee kusoo dhawow laanta Soomaaliya Samadoon. Xisbiga Arbeiderpartiga, xisbiga shaqaalaha ah iyo SV ayaa caawa inala joogo. Wax badan waxaad ku celcelinaysa xisbiga SV hala doorto. Labada dhinacna waa dhegeysatay. Bal markaagana maxay ahayd, maxaa kuu baxay adiga markaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Raadiyo Samadoon. Marka xiga, Faatimo Madar oo telefoon ku jirta iyo Saciid oo aan caawa halkaan wada fadhino, intaba waa salaamaya. Runtii inta aan u gudagelin arrimaha ayaan dooranaynaa iyo maxaan ku yani ku dooranaynaa, waxaan jeclaan lahaa horta inaan annaga kala dhammaano bal horta xildhibaanadeena iyo annaga Soomaalida ah. Marka walaashay Faadimo waxaan weydiin lahaa, haddii ay ii ogolaato, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood. Tan hore oo ah, Faadimo waxay ka mid tahay xisbiga Arbeiderpartiga. Inta aan ogahay waxaa noogu jiray halkaas saddex qofood oo ayagoo ay kamid tahay. Su-aashayda koowaad waxay tahay, Faadimo Cali Madar, xiriir intee la eg ayaa idinka dhexeeya saddexdiina qof ee Arbeiderpartiga ka wada tirsan? Anigoo su-aashayda ay qusayso arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo. Waa mahadsantahay.
Faadimo.
Runtii Cabdilaahi, waxay weydiisay su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeye, horta siyaasadda waxaa fiican inaynu fahnay inay tahay loolan. Waxaa la yidhaha inaad fahmaysaan mooyaane, siyaasadda macnaa waa la tartamayaa. Xitaa haddii la isku xisbi yahay waa la tartamayaa, nin walba kiis buu la ordayaa. Waxa qurux badan had iyo jeer in la fahmo in ay aan laysku urursanin Soomaalinimo iyo maxaa la yidhaha Carabnimo iyo Bakistaaninimo layskuma urursado. Wax laysku urursadaa kiisa.
Bilmatal anigu imika aan rabo adig Cabdilaahi iyo anigii Siciid kasoo qaadin xisbiga shaqaalaha ku jirno, inteenaas waxaynu u kulul lahay oo kiis aynu waxa jirta aynu wadano ah baana baanka sidii looga badbaadin lahaa Soomaalida. Waxaa laga yaabaa labada kale Soomaali inaan iyagu saas ugu kululayn, marka waanu ku kala duwanaan karnaa mabda ahaan taas, oo saasaa loogu loolamaa kiisaska oo lasugu eryadaa. Haddii kiis kasta macnaha laskuma raaci karo ayaan ka wadaa markay noqoto kiisaskii wada shaqeyn. Sidaa weeyaan. Waxaa jira kiisas badan oo Soomaaliyeed oo anigu aan soo bandhigay oo in dhalinyarada Soomaaliyeed meesha ku jirtay kale aanay igu raacsanayn fikirkayga. Markaas saas way u dhici kartaa. Xiriirka naga dhexeeyey markay noqoto siyaasadda waa sidaa, kiis qofkiis bay ku xiran tahay, kolba sidaas ama isu taageeraysaan ama isugu soo horjeesanaysaan, waayo guddiyo kale taagan oon ku jirnay saddexdeeduba. Marka guddiyada laftirkooda interest gaaray leeyihiin, qaar caafimaadkii bay wataan, qaar waxa weeye waxyaaba kale ka shaqaynayaan. Anigu developmentiga baan ahay ama urban development. Markaas dee kiisaska waanu ku kala interest duwaneyn. Markay noqoto saaxiibtinimada dibadda, waxaan umalaynaya taa laftirkeeda inay ku jirto su-aashaada. Aniga gabadha la yidhahdo siiba, maxaa la yidhahdaa, Ubax, xiriir fiican baa naga dhexeeyey. Aad iyo aad baanu isu taageeri jirnay oo aanu u wada tashan jirnay, maadaama nahay labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee meesha ku jira. Dumarkuna had iyo jeer waxaa jira kiisas badan ay isku raacsan yihiin. Markaas way dhacday inaanu xitaa maaragtay waktiga aanan shaqaynaynin inaanu sababtana oo kiisas aanu isweydiino ama waxyaabo kale aanu bulshada Soomaaliyeed doonayna inaanu wada qabano aanu diyaarinaynay, oo ay kamid tahay iminka inaanu labadeeduba doonayna inaanu dumarka Soomaaliyeed ee, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya meel kastaba ha ahaatee ku dhaqan, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, Muqdisho eriyadeeda, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jabuuti, aanu tababaro u furo, tababaro siyaasadeed, because waan ognahay dumarku inay siyaasadda ka maqan yahay halkaas, iyo tababaro caafimaad. Labadeeda taa xitaa waan ka wada shaqaynay oo gaar bay noo ahayd. Inaan halkan ka sheega ma ahayn, laakiin waad igu kaliftay. Markay noqoto, maxaan ku rahdaa, way jiraan xildhibaano dee saad ogtihiin isqabsaday oo mediahaba isla tegay, laakiin aniga taasi kuma dhicin.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii koowaad waa ka qancay. Tan labaad waxay tahay, maxaad is leedahay waxyaabihii Arbeiderpartiga, yani ballanqaadyada uu mar walba sameeyo? Waa xisbi siyaasadeed dabcan, xisbi kasta oo siyaasadeedna waxa uu ballan qaado inta badan dhammaantood ma wada fuliyo. Marka maxaad is leedahay in ay ka dhiman yihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Norway? Maxaa ka dhiman baad is leedahay oo ay tabayaan oo laga rabay Arbeiderpartigu inuu u qabto, maadaama ay ahaayeen dad codkooda oo dhan ku aruuriyey markii hore inay doortaan Arbeiderpartiga?
Siyaasadda Norway laba u kala qaybsantahay, waa bidixii midigtada og tahay iyo xisbiyaheeda centerka oo imika iska baaba'ay. Bidixdu had iyo jeer waa xisbiyada inaga danta inoogu jirto, xisbiyada bidixda ee ay kamid tahay SV oo Siciid nagala fadhiyo imika, ay kamid tahay Arbeiderpartigu anigu aan iskala fadhiyo, ay kamid tahay, maxaan ku dhahdaa, Rødt xisbigan la yidhaahdo, had iyo jeer xisbigan la yidhaahdo MDG ama Miljø de Grønne oo anagana soo raaca oo xisbiyada centerka laakiin ka tirsan. Intaasba waxa weeye waa isku dhinac. Marka intaasba danta Soomaalida ayay wadaan. Waxyaaba badan waa dadka ajnabiga u dooda, waa dadka hadda qaxoontiga bilmatal iminka u doodayay lahaa qaxoontiga hala qaato, oo Oslo Kommune maalintii dhaweysan baas garaynay inay 520 qaxoontiya oo kuuta qaxoontin kuwa la yidhahdaa ay qaataan. Waa dadka had iyo jeer arrimaha xuquuqda ajnabiga ku hawlan weeyaan guud ahaan. Markay noqoto programkiinii aad ku ololeynaysan, intay idinka suurta gashay? Waa runtaa, mar walba ma wada suurta gasho in programka lagu ololeeyo la wada fuliyo waktigaa isaga ahee period of 4 years. Sababta ay tahay, 18kii sanadood ee u dambeeyey xisbiyada midigta, qaybta midigta ayaa coalition ahaan u maamulayay ama u xukumayay gobolkan Oslo. 18 sanadood ayay awood haysteen. Marka haddii Arbeiderpartigu iyo SV-ga ay wada shaqeeyaan oo kiis ay soo dhigaan, waana labada ugu badan dhinaca bidixda, ugu tirada badan leh, dee marmarka qaarkood bay dhacday inay u suurtageli kari weydo, waayo midigtiiba ka footinaysa, kiiskii saas ku baaba'aya. Laakiin kiisas fara badan oo programka ku jira oo programka iyagoo waan soo bandhignay, laakiin maanu ku wada guuleysan runtii. Waxaa israacsan dhinaca midigta waa Høyreha iyo Venstreha iyo FrP oo isagu jookara, oo hadduu annagana raacana annagu aanu kiiskii ku guulaysanayno, hadduu iyaga raacana.
Ayagu kiiska ku guuleysanayaan. Markaas inteeda marka laisku tiriyo, Frp-ga raaca way naga tiro badan yihiin. Inta badanna iyagu raacaa, laakiin way jiraan xitaa kiisas annaga Frp oo nagu raacay, waana jiraan kiisas Høyre oo nagu raaceen. Kiiskan qaxootiga Høyreha nagu raacday bilmatal, saasuu noogu suurtagalay inaan flertal helo oo kiiska loo suurtageliyo. Maxaan ku dhahdaa, maalin dhowt waxaanu ka doodaynay bilmatal maxaa Soomaalida wadana baad weydiisay. Ajnabigiisa Soomaalida kamid yihiin waddanka degan, wax gaaro Soomaalida siyaasada ku salaysan saad ogtiba ma jiraan. Marka gratis charity waxaana yidhahdaan dadku markay shaqada ama iskuul ku maqan yihiin in dee barnaamijihii looga dhigo bilaash. Xisbigaygu uu promote gareeya iskuullada oo fasliga ah oo aan private ahayn in la dhiirigeliyo. Aad baanu magarata uga howlanahay. Kommunka guryuhu bixinayay ajnabigu u baahnaayeen, hadda waanu fududaynay, waanu ka binay queue-gii dheeraa. Kommunka guryo badan buu iibsaday. Hooyan oo kaliya wuxuu ka iibsaday 650 guri maalin dhaweyso. Marka fududahay in la helo hadda xitaa guri commune oo queue-gii dheeraa loogu jiri jiray. Xisbigaygaa suurtageliya, u dooday oo ka dooday. Waxa waxyaabaha guusha ugu waaweyn aan odhan kara waanu gaari karnaa waxaa kamid ah, berigii hore dadka ajnabiga dhibaato badan baa haysato ahayd. Bilmatal guri commune haddii lagu siiyo, waxa lagugu khasbiyey inaad gurigaa qaadato. Marka waxaa laga yaabaa ina gurigaa nimankan maaragtay muqaadaraadka cunaa ama dad xunxun ku nool yihiin, adna caruur baad leedahay, kulama noolaan kartid. Iminka waanu ka doodnay, lagumana khasbi karo. Sharci baa lasoo saaray wixii caruurta badbaadadooda u wanaagsan guri lagugu siinayo. Macnaheedu ay tahay haddaad guri commune dalbato, laguguma khasbi karo guri aan maaragtay caruurta u wanaagsanayn. Marka caruurta iyadoo laga doodayo, laga duulayo, ayaa lagu siinaya guri fiican oo caruurtaada iyo familiga adigoo wanaagsan. Runtii sharci dhan baanu bedelay markaas oo sharcigii la oranayay.
Waa gartay, waa gartay Faadumo. Bal qadkii ku jira, bal dhegeysta ayaa khadka taleefonka ku jiro. Waa bal Faadumo wado, bal dhegeystahaas khadka uu ku go'ay, waxaan rajeynaya inuu soo cesho. Haye Faadumo, wado.
Markaas Cabdilaahi, dee waad ogtahay oo in maanta dhan hadalka ma haysan karo, laakiin waxaan kuu taataabtay
Ha, waa sax. Annaga adigaan ku sugayna inaad maaragtay noo fasaxdo inaad su-aashii ugu dambaysa ku weydiiyo haddii Ilaahay.
mataqaanaa.
Wado, wado. Haye.
Faadumo, waxaad sheegtay dalka Norway xisbiyada ka jira, siyaasadda guud ahaan sideedaba inay tahay Venstre iyo Høyre. Waxaad moodaa sanadahan dambe.
Waa hagaag, waan kusoo laabanayna. Dhegeysta ayaa khadka taleefonka ku jiro. Walaal, kusoo dhawow laanta Afsoomaali Raas Samadoon. Magacaaga, halkaa naga soo waceysid. Halo, kusoo dhawow laanta Afsoomaali Raas Samadoon. Magacaaga, halkaa naga soo waceysid. Dhegeyste, dhegeysta, haddaana maqlaysid, kusoo dhawow laanta Afsoomaali Raas Samadoon. Halo, okay, waan ka soconaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah taleefonka inaan studio idin furno insha Allah hadduu saas u fogeen. Bal waxaa gelin wada balay.
Su-aasha waxay tahay labadii xisbi ee markii hore dalkan ka jiri jiray ee ahaa Høyre iyo Venstre, ama siyaasadduba ku salaysneed dhanka bidix iyo dhanka midig, waxaad moodaa hadda inay isu soo dhawaanayaan oo yacni shida linye hadda yani aad u kala qaybiya uusan jirin, taasoo meelo badanna ka muuqatay. Maalin dhaweyd mar halkan hadda stuudiyahan aan fadhino shir uu ka jirayna, Arbeiderpartigu ay aad maaragtay usoo dhaweeyeen, ay noogu baaqeen maaragtay in markii ay tahay golaha deegaanka ay aad ula shaqeeyaan xisbiga la yidhaha FRP, oo aan ognahay yani meesha uu ka jooga qadiyadda dadka soo galootiga ah ama qaxootiga ah ee dalkan degan. Faaduma, waxaan weydiin lahaa marka, ma kuu muuqataa in dhinaca bidix ee siyaasada ee dalka Norway uu ku soo dhawaanayo dhinaca Høyraha ee ama dhinaca midigta? Ma kuu muuqataa arrintaas ayada?
Run ahaantii way dhici kartaa ina sidaa loo arko markii la arko kiisas badan oo dee iskaga mid yihiin, laakiin haddii aanay bidixda jiri lahayn, u malayn maayo in aynu waxay noo muuqan lahayd isbedel aad iyo aad u fara badan hadday sida dhinaca midigta rabto. Marka siyaasadda bidixdu waa siyaasad kulul, waa siyaasad ka duwan siyaasadda midigta, waa siyaasad social lifeka ku salaysan, waa siyaasad runtii ka duwan, aad iyo aad uga duwan, aan ku milmin sida ay dadku u arkayaan. Markaas Haddii xisbiyada laisku yidhaahdo, aad iyo aad bay uga duwan yihiin siyaasad ahaan. Laakiin markay noqoto wada shaqaynta, iminkoo kale Africa iyo Yurub lasma barbar dhigi karo. Labada nin ee midna ka socdo midigta, midna bidixda ka socdo, kiis bay isku ogol yihiin. Laakiin inagu xoog baynu u kala durugsanay. Waxaa laga yaaba saaxiibana waan nahay. Anigu qaar badan oo Høyre iyo, maxaan ku rahdaa, ayaan saaxiibo lahay. Siyaasiyiinta wada saaxiibo oo shaksiyan kuma kala go'aan. Markaanu soo doodnay, aanu meesha kursiga isku soo layno, dibadda markaan usoo baxno, kafay baan wada cabnaa, waan wada sheekaysanaa, waan isla qosolnaa, sawir baan iska wada qaadnaa. Markaas laakiin siyaasad ahaan aad iyo aad baan u kala fognahay run ahaantii. Dee markaad xitaa qoraalka eegto waad arkaysaa. Laakiin midigtu iyaga nagu soo dhawaanaya marmarka qaarkood marka la eego qaybaha qaar. Bilmatala anagu waxaanu lahayn de Høyre waxyaabahay naga duwan waxa weeyaan, waxay doonayaan inay private sectorka iyagu ay adkeeyaan, ya wax walba waxay doonayaan inay private ka dhigaan. Iskuuladii baanhaagayaasha bay iibinayaan. Imika 17 baanhaaga bay iibiyeen oo ay private ka dhigeen oo communal ah. Anagu waxaan leenahay ha lahaado. Guryihii bay iibinayaan, maalin kasta waxaa la iibinayaa in bildhino miyuu iska leeyay ka daaya baan leenahay. Waxay doonayaan private la wareego, waayo waxay leeyihiin privateka ka dhaqso badan inuu serviceka sameeyo. Annagu wax walba ma awoodi karna inaan wadno. Annaguna waxaan leenahay maya, haddaad wax walba privateka siisaan, dadka cidhiidhi iyo diiqad bay gelinayaan, qof walbana iskama xejin karo waxa privateka uu iibinayo. Marka ka daaya baan leenahay. Waxyaabaha markaa anagu ka difaacina waa taa. Haddii aanu isku soo dhawaan lahayn oo isku milmi lahayn, waxaa kuu muuqan lahayd Oslo wada private ah, oo shaqooyinkii wada private ah, basaskii wada private ah, wax walba imika waa communals weeyaan iyo statlig.
Okay.
Markaas runtii aad iyo aad bay siyaasadeedu kala duwan tahay, laakiin dee kiisasaan ka wada shaqeynaana way jiraan. Hoyrooyinka waxyaabaha ay noogu soo dhawaadeen waxaa kamid ah inay doonayaan laftirkooda inay offentlig iskuulkii arkeen ama iskuulkii dawliga ahaa in la xoojiyo, iyagoo aad bay taa uga doodaan. Qaxoontigii baadeen arkay nagu raaceen. Waxyaaba badan ay dee noogu soo dhawaadeen way jiraan, laakiin siyaasadeedu marna iskuma milanto, aad iyo aadna ugu kala fog tahay, waana muuqataa liiniyahaad sheegtay, aad bay u muuqataa.
Waa gartay, waa maastay Faadimo Cali Madar. Dhegeystaha qadka telefoon ku jira, walaal, soo dhawow laanta Soomaaliya Samadoon. Hello. Okay, waan ka soconaynaa dhegeystahaas qadka telefoonka soo galay, intaas muddada ku jiray ee dhegeysanayay, hadda nama maqlo. Siciid, sideed shir ayaan ka qayb galay isla hoose dhexdeeda ah. Sideeda shir waxaa looga hadlaya laba arrimood oo ay kamid yihiin baarlamaanka iyo iskuullada, oo hadda ay Faadimo Cali Madar ay ka dhawaajisay. Inta badanna baarlamaanka dadka ka cabanaya ama dadka shirka kasoo qayb galayana Soomaaliya u badnaa oo su'aalo ka weydiinayeen oo ay dhahayeen carruur baa laga qaatay, carruur baa maqan, imise carruur maqan, imise famila carruur laga qaatay, su'aalahaas ay weydiinayaan. Marka haddii lagu doorto oo aad soo gashid golaha deegaanka, ma laga yaaba carruurtaas maqan inaad inta hadda Faadumihii hadda ay hadda la sii xabinayaan, bal inaad soo celisid, ma dhici kartaa, maadaama shirarku aan ka qayb galno looga hadlaya arrimaha baarlamaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aada u wanaagsan walaal. Waxa weeyaan horta qofku inuu dee waxa aanu qaban karayn uu yidhaa waan qaban doonaa, oo aan imika halkan dadka Soomaaliyeed dee been uga sheego ma fiicna. Ma odhan karo anugu carruurtaa waan soo celinayaa, laakiin waxaan anigu ku dadaalayaa in la isfahmo oo barnevernka iyo waxaan la yidhaha Somaliska miljø ama dee golehe dadkeena reer Soomaaliyeed dee Oslo degan, maadaama aan annaga naloo doranayo Oslo kommune, in aynu bal marka hore Oslo Soomaalida degan iyo barnevernku ay isfahmaan, loo sameeyo shirar ay ku kulmaan, dadku ku hadli karaan. Shalay ugu dambeysay waxaan ka qayb galay demonstration weyn oo lagu sameynayay barnevernka. Waxay ahaayeen dadka waday Soomaali may ahayn, waxa waday Litawan iyo dad kalaa waday oo caddaan ah oo fara badan oo Stortingaha ayaa la isugu hor yimi. Waxay kaloo sameeyeen dadkaasi inay la hadleen ambaasadooradoodii London iyo Paris iyo magaalooyinka kale waaweyn jooga, si ay meeshii u noqoto yani meel magac leh oo sawir weyn oo meesha uga soo baxo oo laga wada doodo. Innaga waad ogtoo dee Soomaaliya ama dowladaba ka jiraan la aqoonsanayn ama dowladeenani jirta ee la aqoonsanyayna maaha mid xoog leh. Safaaradaheenu qaar aada u shaqaynaya maaha. Horta halkaa dhibaatay naga yar haysata Soomaali ahaan haddaynu nidhaahno. Dadkan kale waxay naga fiican yihiin, dowladay leeyihiin dhisan, dad baa jira caawinaya, looyaray leeyihiin international oo soo hadlaya, laakiin innaga taasay naga maqan. Maxaa inoo furan markaa? Waxaa inoo furan inagu bal inaynu magaaladan Oslo aynu ka bilowno, aynu intaynu gaari karayno aynu horta halkan ka bilowno, la isfahmo. Sharciyo badan baa jira oo aanay Soomaalidu garanayn runtii, oo marka ay Qof aan warqadiiba furinay cararaya markuu ku arka magaca ku qoran, xitaa aan akhrii karin afkii waxa ku qoran aan garanayn. Waxaa dhici karta in waraysi yar uu nala yeelan lahaa qofka, laakiin intuu warqadii qofku dhigo meesha uu isagoo xitaa wixiiba ogeyn ayuu tigir goosanaya. Dabeedna waxaad maqlaysaan qofkii wuxuu ka degay Addis Ababa ka degay ama Nairobi buu ka degay. Marka horta taasaa dhibaatay nagu haysta. Waxaa fiican horta in la isla fahmo waa halkee problemku. Waxaanan qabaa inaynu wax badan xallin karno haddaynu isku duubnaan.
Waa gartay, laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay oo ku sabaan Cabdullaahi xiriiray. Su-aasha meesha taagana waxay tahay, idinka marka laydin doorto oo aad tagtaan, dhibkaan inteedan dooran ka hor dhibkaan ugu taagnaa, markii aad meesha tagteen dhibkii loo joogaa, ma laga yaabaa dhibkaasi isfahamkaasi halka uu ka imaanayo, maadaama Soomaalida ay dhibaatooyin fara badan ay haysatay markii hore, markii waddankaan imaadeen dhibaatooyin fara badan kale ay la qabsadeen ama ay ku qabsaday waddankaani? Marka Soomaaliya intay Soomaalida isku imaan lahaayeen, ay ahaan lahaayeen dad isku duuban oo markaasi hal urur leh oo markaasi halkaasi ururna carruurtii la qaata usoo dhiciya, family problemkana xaliya.
Waxa weeye waa su-aal fiican. Mid baan kugu raacsano, waxa weeyaan dadkii Soomaalidu dhibaatadu imika kumay bilaabmin.
Ma ku bilaabin, ha.
Dhibaatadu waxay bilaabantay 90-madii bay bilaabantay.
Iyo kahor.
Waxyaabo ka hor baana lagu haystay iyo ka hor. Waxaana lagaga bilaabay in lagu yidhaaho waxay isticmaashaan bahalkan qaadka la yidhaah. Waxaana lagu bilaabay in la yidhaahdo gudniinka, wixii gudniinka la odhan jiray baa samaysaan. Waxaana lagu bilaabay yani waxyaabo badan oo sidaas ayaana lagu bilaabay oo ahayd inay sumcaddeena dhimato. Meediyaha waxa laga hadlayo Soomaalida laga hadlayay. Waxay naga maqnaa markaa urur inoo istaago oo dadkoo dhan dee kulmiya oo markaa u hadla dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay haysay. Marka dadkii aynu dooranay 4 sano ka hor runtii lama yaabaniyo, dee waxaan wax soo taxan bay ahayd oo dee in badan soo jiitamayay. Haddana waxa weeyaan waxa qabaa wax badan way isbedeleen oo xaggii Soomaalida waxaad moodaa in yani deegaan ahaan Soomaalideeni inay dad badan imanka shaqeeyaan baan qabaa, dad badan la soo qabsanayaan wadankii baan qabaa, wax badan inaynu xaggii directionka wanaagsan u soconaan qabaa. Laakiin wixii naga xun inaynu inagu isaga nimaadno baa wanaagsano. Bal aynu dadkan aynu la degannahay ugu yaraan waxaan ku qiyaasaa dadka inay 20 sano iyo dhowr 20 sano degannahay, inkastoo dad badan yimaadeen, haddana dadkayga hore dhowr iyo 20 sano qaar baa maray. Marka bal waxaan inaga khaldane aynu la fahmi leenahay nidaamkooda halkuu ka xun yahay, halkan aynu kala qabsan lahay in xoogga la saaro oo bal isla eego. Taasina waxa u taallaa ururadeena, u taallaa masaajidkeena weyne ee dee ugu weyne Soomaali oo dhan mid ku midaysan yihiin bay u taallaa. Waxa u taallaa ururadan Soomaalida ee furan, inkastoon ka xumahay ururo badan inay noqdeen qaaruun one man showa oo qofku ku shaqaysto oo aan dadka u shaqayn. Urur waxaa loogu talagalay Norway inuu dadka u shaqeeyo, laakiin waxay noqotay in laga shaqaysto wixii. Walaalayaal, inuu taa aynu wax ku bedela ayaa fiican oo uu noqdo ururku mid u shaqeeya dadka.
Waa gartay. Adigu ma kula tahay dadkii 4 sano ka hor la doortay, xisbiyada kala duwan ku jireen, Soomaalida ahaayeen, in 25% wax soo dhiciyeen? Ma kula tahay adiga?
Wallaahi aniga waxay la tahay inay wax qabteen. Been ma fiicna inay wax qabteen, laakiin siday wax u qabteen iyo ilaa intay qabteen kolley iyagunbaa og. Dadweynuhuna dee kolley way arkayaan. Laakiin waxaan qabaa inaanay meeshu meel sahal ahayn. Anigoo ah meeshan kusii socdo oo runtii aan ka mid ahayn, laakiin aan ogahay meeshu maaha meel sida aynu u malayno Soomaalida. Marka inaan Soomaalida laftigeenu aynu fahanno, dee qofkii la doortaana inuu iska seexdo maaha, waa inuu shaqeeyo. Dee waxa ila wuxuu ku fadhiyaa vote oo Soomaali baa kusoo dooratay oo ku siisay vote-ka ugu badan. Dadka ugu vote-ka badnaa ee bixiyey vote-adkana waynu ku jiray. Waxaa lasoo sheegay marka inaynu nahay xagga dhalinyarada dadka number one-ka ajaanibka. Waa statistic lagu faani karo weeyaan. Dadkii yani vote-ka ku riday ajaanibka ah, ajaanibka inta badan ma vote-iyaan. Dadkii ku riday markii la eegay dhalinyarada Soomaalida number one bay noqdeen. Waxa weeye statistic qura aan ku farxnay number one gaadhnay weeyaan. Inta badan statistic markay igu hor yimaado waxaan kasii naxaa inaan eego, waayo waxaan arkaa inagoo ugu dambayna, hadday waxbarasho noqonayso, hadday shaqo noqonayso, hadday waxyaabo kale noqonayso.
Waa gartay, laakiin adiga Siciid Amiin ahaan, wadadii ay markaasi ayaga qaadeen ma qaadaysa mise waddo kale waxaa qaadaysa oo markaasi aad leedahay halay doorto, waxaasa laygu doorto, adigoo usoo bandhigi doona waxyaalaha markaasi kugu muhiimsan ee doorashada ku galaysid?
Walaal, anigu waxaan jecelahay inaan wixii aan qaban karaya qabto, in aan dee sawir beenana sawirana maaha. Waxa weeyaan waa inaan noqdo qof, ma garanaysaa, fakiri kara oo odhan kara war waxaa waa qabanayaa, waxaana ma qaban karo. Waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaanay jeclayn waxaa ma qaban karo, oo aynu jecel lahay wax walba waan qabanaya, laakiin waxaan ogahay inaanay meeshu sidaa ahayn. Maadaama aniga lafteydu degmada kusoo jiray, khibrad waxoogaa waan leeyahay baan qabaa. Marka wixii aniga runtii Aan isleeyahay waad qaban karaysaa, waan qabanayaa, laakiin waxaa jira wax aanad qaban karayn oo aad markaad meesha tagto aad arki doonto in aanay soconayn. Laakiin waxaan qabaa haddii Ilaahay igu guulaysiiyo la doorto inaan arrimahaas soo bandhigi doono, walaalo kuu sheegi doono arrimahaas inaan wax weyn ka tarin doono la qaban.
Waa tahay. Faadimo Cali Madar oo kusoo dhexgelay. Faadimo Cali, waxaan weydiin lahaa, 4 sano ka hor waxaad ka dhawaajisay in qorshooyin ama mawduucyo qaar la idinku doorto. Sanadkani ma jirtaa waxyaalaha hadda is leedahay 4-tii sano ka hor hadda ayaa ka muhiimsan, Faadimo?
Yes, hadda ku maqlaya.
Ma jirtaa?
Waan ku maqlayay, waan maqlay.
Hay, wado.
Su-aasha.
Ka jawaab.
4-tii sannadood ee meesha aan ku jiray waxaa ii caddaatay in loo baahayay inay dad miiska fadhiyaan Soomaali. Intaynu miiskaa ka maqannahay inay idinoogu jirin, wax alaali waxaynu qabsan karnaa ma jirto. Markaas Soomaali tiro badan baa loo baahayay, weliba hal iyo laba iyo saddex looma baahna, waayo waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku hafiyaan. Markaas inagu haddaynu fara badano, waxaynu qabsan karayna iyo cases-keena maaragtay deyna khuseeya at least inaynu ka doodno oo midkii dee taladu ka go-aysay aynu fadhiisano oo aynu ka daayan idhaahno ayaa dee muhiima. Marka horta intaa loo arko, the more we are, the better it is. Markaas keliya maaha inaynu kiis iyo qorshe ku gallo inaynu idhaahno Soomaalidaan wax ku qabanaya. Soomaaliduna maaha inay kulli wada sugto in kulli wax loo wada qabanayo. Waxa weeye meesha kiisas baa imanaya, kiisaskaasa ina khuseeya. Marka kiisaskaasaan wax ka qaban karnaa, joojin karnaa. Markaas aad iyo aad bay muhiim u tahay dad inaynu meesha gashano. Ma igu raacsan karta taas? Waa kow. Midda labaad waxa weeye imka Saciid waxa weeye wuxuu ka dhawaajiyey dhibaatada Somaali, challenge baan odhan karaa ee waddanka kala kulmeen Soomaalidu. Qaar badan buu tiriyey, baarlamaanka kamida, gudniinka kamida, qaadka kamida, waxyaaba fara badan oo Soomaalida lagu saadiliyey baa jira. Waa challenge Soomaalida lagu ay ka qabsaday waddanka weeyaan. Baarlamaanka kamida oo inagu waxay doonayna sidii dee waddankeeni ugu noolaano, dhaqankeeni iyo diinteeni iyo caruurta koritaankoodii iyo iskuulaadkii iyo everything sida waddankii ahaada halka ugu noolaano. Waxay naga sugayaan way ka duwan yihiin. Marka arrimahaas challenge-ga dhinacna waa inaanu dadku wacyigelino oo nahno sidaa haddaad samaysaan dhibaatadaas idinku dhacaysa. Dhinacna waa inaanu ka dhaadhicino bystyrihii iyo dee dadkii talada ka go-aysan ku nahno ka daaya, sidaas maahe, oo wax ka qabta oo saa u caawiya dadka oo u sheega oo u fududeeya si iyaguna waddanka ula qabsadaan. Markaas ana waxaan qabaa kiisaska hadda meesha yaalla ee imanaya ee Soomaalida khuseeya way soo badanayaan. Kuwa caawintaa kamid ah, hearing baanu samaynay, aanu bystyraha ugu yeedhayno baarlamaankaanu ku leenahay sidaad ula dhaqantaa dadkaan soo hordhignay waxyaaba caddaan aanu aragnay oo ay ka bixi waayeen. Expertise baanu yeedhnay oo baarlamaanka eedeeyey. Isla markaana waxaanu tallaabo sii qaadnay inaan bystyrahi nahno tallaabihii fara badan ha laga qaado. Hadda waxaa lagu soo daray shaqadii baarlamaanka inay, maxaan ku dhahdaa, ay wacyigeliyaan dadka, siiyaan information qoraala ay sameeyaan oo luqad kasta ku taalla, af Soomaali xataa ku taalla, waad arki kartaan. Baarlamaan kasta 15-ka xaafadood ee kamida Oslo maanta waxaad helaysaa information baarlamaanka ku saabsan oo luuqad kastoo ajnabiga ku qoran oo Soomaaligu kamid yahay. Annagaa suurta gelinay markii aanu ogaanay inaanay Soomaalidu baarlamaanka wax badan ka aqoonin, islamarkaana la siraayo. Marka waxaan inaad information siisaan. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa, waan kuu tirin karaa kiisas badan oo aan leeyo qorshaysan yihiin, laakiin waxaa ka muhiimsan inaynu ka doodno oo ka hadallo war meesha miiska maxaa lasoo dhigayaa ayna khuseeya haddaynu nahay ajnabi, gaar ahaan Soomaali, ee aan haddaanu Soomaali nahay anagu ka doodi karnaa, wax ka qaban karnaa, ka hadli karnaa. Yes, taasa loo baahay. Waa ninka Høyre iyo Venstre iyo Arbeiderpartiga Norwejiga waa suu kamid adig.
Sax.
Si fiican uma fahmayo baahidaada, si fiican uma fahmayo dhaqankaaga, si fiican uma fahmayo diintaada, ya.
Ah, sax.
Marka waxa weeye nin kuu naxayo, kuu jiirnaxayo, ku garanayo walaalkaayo inuu kuu fadhiyo meesha, ya, cid kastaba ha ahaadee, ayaa muhiima. Adiguna kaasaad la xidhiiri kartaa maalintay dhibaata ku qabsato, oran kartaa waa dhibaatadan ay haysatee, Faaduma, Siciid, iisoo fadhiista, ya.
Macnaha waxaa ka wadaa haddii hal qof ku caawin waayo in qofka kale ee markaasi ku jira biiska in asna aad aadi kartid.
Maya, adigu maanta haddii aad kama soo qaado Midnimo, haddii dhibaata kugu dhacdo ama ay jiraan kiis yani.
Soomaalida haysataa. Dee ninka inaad u tagtid, maxaan ku dhahdaa, Arbeiderpartiga waxa kaa ee cadaanka ee Norwejiga waxa kaaga fudan inaad Siciidii Faadimo u timaadid. Dabeetana Siciidii Faadimo maxay samaynayaan? Kiiskiiba ka doodaya, way qaadayaan. Forslag bay ay qori karaan, way istaagi karaan, way hadli karaan, xisbigoodii bay ka dhaadhicin karaan. Imise kiis baan anigu Arbeiderpartiga ka dhaadhiciyaa oo kiiska kasoo
Taas waa tii loo doortay xildhibaanadeena, soo ma?
Ha.
Faaduma, laga qaadaya. Taas waa tii loo doortay xildhibaanadeena oo macnaheedu ahaa in adinku aad noqotaan jidka xiriirinayay dowladda iyo shacabka aad matalaysaan ee Soomaaliyeed. Marka waxaan filayaa waa runtaa, waa arrin meesha ku jirta in dad badan aan meesha ku yeelano inay noo fiican tahay innaga, laakiin inta aad hadda ku joogtaan iyo inta kale kusoo kordhi doontaba, waa inta kale caawa isugu nimidba inaan isla garanno inaad adinkuna tihiin dadkiina matalaya, annaguna aan nahay dadkiinii idin doortay ee codka yani yiri dadkeenu meesha ha noo tagaan. Marka waa wax meesha ku jira runtii, waana waxaan filayaa arrintaan u fadhinaba inay tahay.
Sax. Waa Faaduma, inoo soo koob, Faaduma, wado.
Hal midub baan ku daray, yani waxyaabaha anigu hadda aan doonayo inaan kusii daro shaqadaydii hore aan u qabtay waxaa kamid ah, waad ogtihiin oo Soomaalida shaqada, dhinaca shaqada ajnabi badan bay kala mid yihiin, laakiin iyaga gaar ahaan dhibaato ka haysato. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa shaqala wax baratay. Maanta laynaguma odhan karo Soomaalida wax ma barato ama shaqa ma doonayso, waa been. Waan xaqiijinay, wax dhaba maaha, laakiin cunsuriyad madow baa ka jirta suuqa shaqada Norway. Islamarkaana anugu mar walba waxaan ku dadaalayaa inaan maaragtay arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa. Haddana dialogue baa noo socda. Markaas waa inaanu ku guulaysano inaynu suuqa shaqada dhex galno. Qofkuna markuu shaqaysto, waxay gacantaada biyo lagaga dhargaa ayuu magarantaa dee guulaysan karaa. Marka waxa weye intay iyagu gacanta kuugu hayaan dhaqaalaha, ay guriga gacanta kuugu hayaan, ay wax walba gacanta kuugu hayaan, way kaa adag yihiin. Laakiin maanta halkaas gaartid dhaqaalahaaga adigu aad xukuntid, waxaa laga yaabaa inaad ka fara baxdo oo aana culeys badan kugu haynin.
Waa gartay.
Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda inaanu shaqo gelino dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, waddooyin badan oo furmaan.
Ya Rab, insha Allah. Waa maasta xagga waxba ku dar leh.
May, dhanka Faadimo waxba kuma daraya haba yaraatee. Runtii si fiican ayay u sharaxday su-aalihii aan weydiinay oo dhan. Waxaan rabay inaan dhowr su-aalood weydiiyo Siciid.
Haye.
Siciid, maxay ku kala duwan yihiin labadan xisbi ee dhinaca bidix ka wada tirsan ee haddana laba xisbi kala ah, waa Arbeiderpartiga iyo SV oo adiga aad caawa halkan fadhiso? Maxay kala duwan yihiin?
Horta labada xisbi waxa weeyaan laba xisbi oo waxaan odhan karaa socialista, yani waxa weeyaan marka siyaasadda Norway la eegayo waxa weeyaan bidix iyo midig, oo markaa midigtii ay noqonayaan qoladan Høyre, maxaa la yidhaha, FrP, KrF iyo Venstre oo soo raaca. Afartaasaa ah horta xisbiyada ugu waaweyn ee ku jira baarlamaanka. Xagga kalena waxa weeyaan waa
Adoo ka raaliya, Venstre ma waxay ugu jirtaa haddeer Samarbeid ay la leedahay mise waxay ugu jirtaa dhinaca Høyre ahaan?
Khad ahaan waxay ku jirtaa dhinaca Høyre. Xisbigaasi waxaad moodaa in xaggeena lagu yara khaldo oo ay xagga markaan leeyahay, yani waxaan ujeedaa Soomaalida badan waxay u badan tahay xagga Venstreha ama dhinaca bidixda. Marka kelmadii Venstrehiiba ayaa khalad laga fahmaa. Xisbiga Venstre waa xisbi jira, inkastoo xisbi weyn ahayn, laakiin waa xisbi jira oo magaaladana Oslona wuu ka jira, dee national ahaanna wuu jira oo waddanka wuu ku jiraa. Waa kuwan dee iminka dowladda isla ah. Venstre iyo KrF bay la galeen samarbeidsavtale wax la yidhaah oo ay la shaqayn doonaan qoladan, maxaa la yidhaha, Høyre iyo Frp oo ka fadhiya ee wasiiradii iyo wixiiba la iyo dowladdii wada. Marka midigtii iyo bidixda marka la eego, markaa bidixdii Høyre iyo FrP markay xaggaa yihiin, Arbeiderpartiga iyo SV-ga iyo Senterpartiga iyo Rødt qolada la yidhaah iyaguna waa xagga weeyaan. Inkastoo iminka la yidhaah waxaa kusoo biiraya xisbiyaro cusub oo soo baxay baa jira oo midi De Grønne, Miljøpartiet De Grønne oo la yidhaah baa jirto, iminka soo baxday oo si xawliiba runtii u socota. Marka qoladaasina weli lama hubo, laakiin waxaad moodaa inay xagga bidixda, maadaama ay climate inay xaggan green yihiin, inay xaggan soo xigaan baa dhici karta. Niyo xisbiga, labadan xisbi horta way isku dhow yihiin taariikhaan marka la eego. Sidii aniga laga sheegay, xisbiga SV wuxuu ka go'ay oo group ka go'ay Arbeiderpartiga taariikh ahaan, waqti dheer ka hor ayay ahayd. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan halkii bidixda ayay doonayaan inay usii jiidaan arrimaha qaar. Oo matalan marka laga hadlayo waxyaabo arrimaha bidixda khuseeya, haddii ay noqoto, maxaa la yidhahda, Ku kala duwan yihiin meelahaas oo kale ayaan kasoo qaadan karaa. Waxyaabo badan waxaa jira xagga ajaanibka oo kale. Waxaad moodaa in anu markaan eegay dhinacyo badan, waxaad moodaa SV inuu kaga dhow yahay Arbeiderpartiga xagga ajaanibka, oo ay jecel yihiin inay wax badan la qabtaan runtii, halka Arbeiderpartigu ay iska ilaaliyaan inay yihiin xisbi weyn runtii, oo aad bay dee u kala weyn labada xisbi. SV waa xisbi yar, laakiin Arbeiderpartigu de waa xisbi aad u weyn oo waaba xisbiga ugu weyn Norway. Inay iska ilaaliyaan yani dadka media iyo waxyaaba kale inay si kale u arkaan oo marka aanay xoog ugu sii talax tegin xagga ajaanibka laftigiisa. Marka waxyaabaha qaar baa jira ay ku kala duwan yihiin labada xisbi.
Okay. Taariikhiyan waxaan malaynayay in labadii baarti ee ugu horreysay ee Norway laga sameeyey ahaayeen Høyre iyo Venstre, oo Venstre Arbeiderpartiga laftiisa oo Venstre ka go'ay markii hore, markii dambe SV-guna kasii go'ay Arbeiderpartiga. Marka waxaad moodaa in Arbeiderpartiga iyo SV marka la yidhaha in qolo xagjir ku tahay. Kelmadda xagjir sida waxaad moodaa in xoogaa laga dido, laakiin micno kale male aan ahayn inay dhinac yani xoogaa xoog ka saarto. Marka waxaad moodaa arrimaha qaxootiga marka laga hadlayo, masalan hadda ka hor markii Maraykanku ka dhacay dagaalkii labada sarood 2001-dii, wixii ka dambeeyey waxaa adduunka kusoo zaa'iday waxa la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Masalan waxaa culays la saaray airportyada, free balaski maaragtay waddan walba, waxaa culays la saaray isu socodkii, waxaa culays la saaray bangiyadii iyo dhaqaalihii, isdhexmarkii dhaqaalaha, ayadoo wax laga dhex raadinayo xoogaha. Waxaad moodaa markaa in dalka Norway lafteeda ay arrintaas soo gaartay oo codsi uga yimid dowladda Maraykanka dhowr sannadood ka hor lagu soo wargeliyey in garoonada caalamiga ah sida Gardermoen oo kale in loo sameeyo laba saf oo dadka lagu kala baaro. Mathalan labadaas saf dhinacna dadka lagu tagayo, marka dabcan dadka markaa aad loo raadinayo waxay ahaayeen dadka un aan isku diintana, midab kasta ha lahaadaan. Marka in saf gaara la mariyo si aad loogu baaro, dadka Norwejiga ahna saf kale la mariyo si aysan ugu dhibtoonin safka kuwan lagu baarayo. Waxaan xasuustaa markii la geeyey Stortingaha, qofkii hor istaagay markaa wuxuu ahaa nin ka socda SV oo yidhi in la kala saaro dadka ma habboon. Mar dhexe oo niqaabka iyo arrimo noocaas oo kale ah la isku soo qaaday, oo inta badan Yurub wadama qaar ka mid ah ay mamnuuceenba, sida dalka Faransiiska oo kale oo ganax laga dhigaba ilaa 150 euro, waxaad moodaa in Norway soo gaartay oo FrP-da iyo qolooyin badan oo kale ay macnaha wadeen in forbud laga dhigo niqaabkii burka sida si ay ku magacaabaan. Dadkii aad uga soo horjeestay oo yani arrintaa gaarka ku dhuftay waxa ahayd SV. Haddana waxaad moodaa labada arrimoodba in Arbeiderpartigu wax ka hor imaad ah ama yani diidma ah aysan ka muujinin, bal qaarkood sida niqaabka oo kale in guddi loo saaro oo lasoo baaray iyo waxyaalo noocaasa ay ka qayb qaateen. Marka xagga qaxootiga markii la yidhahdo, dadka soo galootiga ah, waxaan aad jeclaan lahaa inaad xoogaa noo fasirto bal inta ay ilaa xad intay noo kala roon yihiin labada baarti, inkastoo ay dhinaca bidixda isla yihiin.
Horta ma ahayn de inaan SV halkan makarasa ka faaniyo, laakiin waxaan ogahay in SV-gu runtii uu xagga ajaanibka uga dhow yahay Arbeiderpartiga. Taa waxaan ku salaynayaa yani waxyaabo badan oo ku qoran yani forslagiyadooda, waxyaabo badan oo ku qoran programka ayaan odhan karaa SV-ga ayaa ah mid runtii u wanaagsan qolooyinkan dadkan ajaanibka ah, ahadan Soomaalida, dadka ajaanibka oo dhan. Waxaan ka soo qaadan karaa matalan haddii imika waxaynu ku siyaasaddu waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan waa kommunalnivå, midna waa nationalnivå. Yani waxa weya mid waa golihii deegaamada iyo waxaas laga hadlaya, waa siyaasadda gudaha. Midna waxa weya waa tii waddanka oo dhan oo waxyaabo badan baa soo gelaya arrintan magarata nabadgelyadoo kale iyo ammaanka airportadaa soo gelaya. Runtii saad u sheegtayba taariikh fiicanna waad haysaa, Cabdilaahi, oo adigan noo sharaxay in Høyruhu iyo kala goyeen Venstre iyo Center Party, waxaan jeedaa SV-ga iyo Arbeiderpartiguna kala goyeen. Runtii taariikhda aad baan uga helay, waanad ku mahadsan tahay. Waxa weeyaan halkaa waxbaa ku jira oo waxa weeyaan mid waa international, waa arrimihii ammaankii iyo wixii la ilaalinayay. Runtii qolooyinka Høyruhu aad.
Ama dhibaato keena. Sidaa awgeed in la ilaaliyo ayay soo rogeen. Waxay sameeyaan iminka waxa Norway loo arkaa waddan, haddaynu usoo qalno hadda ajaanibka iyo qaxootiga iyo waxa weeyaan waddan waxa loo arkaa xidhan. Meel walba way soo xidheen iminka. Haddaad yani haddaynu ka yara baxno tii kommunka, aynu dusha ku yara baxno, meel walba waa lasoo xidhay, oo waxaa loo soo xidhay in magaranaysa la iska ilaaliyo inay dadka ajaanibka soo galaan. Yani dadkan aynu asylsøkerka u naqaano ama magangelyo doonka, waxaa la doonayaa oo ay dowladdan FrP iyo Høyre wadaa inay inta ugu yar ay timaado waddanka. Waxay kaloo wadaan barnaamijyo badan oo ah celin, in dadka lagu celiyo waddankii ay ka yimaadeen. Marba hadduu qofku u qaatay diidmo iyo diidmo labaad, in uu hadduu tegi waayo qofkaasi in xoog lagu qaado oo markaa la celiyo ayay wadaan. Marka iyagu mar walba ma rabaan dad ajaanib oo weliba dadkii aad ugu sii dheereeyaan waxa weeyaan waa dadka ka yimi Aasiya iyo Africa ayay runtii oo leeyihiin dhaqan aanan lahayn bay la imanayaan. Haddaan mid yar kaaga soo qaado markaa arrimaha ay SV wado ee runtii aniguna doonayay in aan Oslo Kommune haddii aan soo galo golaha deegaanka aan ka qayb qaato, waxaa ka mid ah inaanu doonayna carruurteenna iyo dhallinyaradeenna inay bartaan afkeenii hooyo. Waxaa la idhaha morsmålsopplæring iyo oo magaalada laga joojiyay inaan dib u soo celino oo haddii Ilaahay nala qabto. Taasi waxay keenaysaa ilmaha, waxaa la soo ogaaday ilmuhu hadduu afka hooyo ku hadlayo inuu af norskana si fiican u baran karo, waxbarashadana uu ka soo baxayo. Waxbarashaduna waa taynu u baahannahay. Dhallinyaradeennu hadday in badan soo baxdo oo wax barataan, khasab waxay ku noqonayaan albaab walba inay garaacaan, hadhow marka ay shaqo helaan ee waddankiina la qabsadaan. Marka waxa weeyaan xitaa ixtiraam baad ka helaysaa. Imanka qofka Norwegiankii markuu kula kulmo ugu horeysa wuxuu koray xageed ka shaqaysaa. Yani shaqadu waxay u noqotay wax aad u muhiima dhaqanka waddanka. Innaga saas oo kale dee qofka aan shaqeynay dhibaatun buu la kulmaya. Marka waa wax badan baa ku furmaya markaad shaqayso. Guri baad iibsan kartaa, waxyaaba badan baad iibsan kartaa, carruurtaadi baa lagu keenaya hadday kaa maqan yihiin, waxyaaba yani shaqadu wax badan bay kuu furaysaa. Waxaad helaysaa pension waxaa la yidhaahdo hadhowta qofki markuu gaboobo uu hadhow ku xisaabtamayo.
Waa garta, waa mahadsantihiin. Rubisacan idaacadda barnaamijka arrimaha bulshada ka harsan taleefanka ayaan idiin furaya insha Allah. Waxaan soo leeyahay taleefanka nambarkiisu yahay 21 41 09 93. Su-aal haddaad weydiinaysa xisbiga SV, waxaa inoo fadhiya Saciid Amiin oo garabka bidix fadhiya oo diyaar u ah caawino su-aal walba oo ku saabsan SV uu ka jawaabo. Sidoo kalena khadka taleefanka waxaa ku jirta Faalmo Cali Madar oo iyadana xisbiga shaqaalaha ama Arbeiderpartiga.